Iyadoo maanta salaada ciidalfitriga si weyn looga oogay guud ahaan caalamka islaamka ayaa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal waxay ka mid ahayd meelaha sida ballaadhan looga tukaday salaada ciidda, waxaana goob loo asteeyey munaasabadda ciidda shacabka kula tukaday barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, maayarka degmada Saylac iyo mas-uuliyiin kale. Tukashada salaada ciidda kadib waxaa munaasabadda ciidalfitriga awgeed shacabka u hambalyeeyey maayarka degmada Saylac Mudane Maxamuud Cigaal Wacays, barasaab ku-xigeenka gobolka Salal Mudane Cabdirashiid Barkhad Cabdilaahi iyo mas-uuliyiin kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ayaa mahadle, annaga oo caafimaad qabna, nabad qabna, Ilaahay uuna naga fiican yahay, barwaaqo ah, rabadaantii noo dhammeeyey si caafimaada iyo si nabad qaba kuna ciidnay maanta oo ay taariikhdu tahay 10kii bishii afraad 2024-ka. Halkan waxa aan ka salaamayaa marka horeysa dhammaan degmadahan ka soo degmada Saylac, gobolka ama gobolka Selel, dhammaan bulshada ku nool. Dhammaantiin waxaan leenahay ciid mubaarak, sanadkaas sanadkiisa caafimaad qab iyo cimri dherer iyo barwaaqa iyo bashbash Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Intaa kadib dhammaan Somaliland oo dhan hambalyo baan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay, ciid mubaarak. Gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo marwadiisa, iyo dhammaan golayaasha xukuumadda oo dhan iyo shacabweynaha Somaliland oo dhanba. Kulli caam waantum bikhayr, farxad ku ciida, farxad ku ciida. Ilaahay haynaga aqbalo rabadaanka. Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ilaah baa mahadle maanta nagu gaarsiiyey annagoo caafimaad qabna farxadda ciidda oo soo gubananay waajibaadkii bishii soon, salaadihii, taraawiixdii, wixii waajib ahaay oo dhan. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Hambalyada farxadda waxa weeyaan maanta waa farxaduun, hadal ma aha, hadal jeedin maaha, khudbad ma ah, waa ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, ummadda gobolka Salal, degmada Saylac dhammaan ku nool inaan hambalyada uun kala qayb galno farxadda ciidda maanta lagu ciidayo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ummadda walaalaheena ee reer Falastiin culayska cadowga uu ku hayo Ilaahay ka dulqaado. Waa maalin farxadeed dadka inaan haddaan adin ka taageeri kari weyno, af ka taageerno, uurka ka taageerno weeye. Ilaahay dhibaatada haysataa ka dulqaado. Ummadeenna reer Somaliland ahana waxa weeyaan kolley waqtiga marka la guto waajibaadka Ilaahayna faray, waxaa habboon cafiska in la iscafiyo oo laysku farxo oo laysoo booqdo oo lays salaamo. Inta xanuunsan loo duceeyo, intii dhimata Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, inta xanuunsan caafimaad siiyo, intayn caafimaad qabtana Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qab iyo cibaadada inoogu daro. Waan hambalyeynaynaa dhammaan xukuumadda Somaliland oo u horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda, golayaashooda ilaa iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Halkan waxaan ku joognaa maanta mas-uuliyiintii gobolka, maayarkii, xildhibaankii, madaxdii hay-adaha kala duwan, Salaama Banka, maamulaha caafimaadka, isuduwayaashii waxbarashada iyo shaqadii arrimaha bulshada. Dhammaan hambalyada waa laga wada qayb galayaa, waa la wada diri doonaa. Waxaanu leenahay ummadda Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo walaalaheenna Falastiinba inay farxad ku ciidaan maantana. Ilahay waxaan uga baryaynaa inay noqoto maalintaa farxadda awgeed inuu Ilaahay kasoo afjaro 4 bilood oo duqayn lagu hayay, inuu Ilaahay ka dulqaadaan Ilaahay uga baryaynaa. Mise 5 bilood weeyaanba runtii inuu Ilaahay ka dulqaado. Aad baan qalbiga iyo niyaddaba aan dadka kala qabnaa dhibta ku dhacaysa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu iyagana Ilaahay maanta ay farxad.
Waxaan munaasabadda ciidda la qaybsanaynaa dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Somaliland, siiba degmada Saylac iyo inta ku nool. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum acmaala saalixa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك. Waxaan halkan Hambalyada ciidda la wadaagayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda gobolka Selel, ka degmada, dadweynaha reer Saylac. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaanu soo gudanay ciidulfitridii. Ilaahay haynaga acmaashii khayrka badnayd ee aynu samaynay haynaga aqbalo. Waxaan halkan marka labaad taaniyada aanu u dirayaa hooyaday macaan Luul Cumar Ceelaabe, walaalahay, xaaskii, caruurtii. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikhayr.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay bishii Rabadaan nabad iyo barwaaqi iyo bashbash nagu dhameeyey. Rabadaantaa rabadeentina waxaanu baranayaa in khayr iyo cibaado Ilaahay nagu gaarsiin doono. Ilaahayna waxaan rajeynayaa inuu cibaadadii naga aqbali doono. Markaan usoo noqdo hambalyada, waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan Soomaalida meel kastoo ay joogto, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Zelal, waxaan hambalyo u leeyahay caruur iyo ciroole iyo dhalinyarba. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Ciiddaa ciiddeeda in Ilaahay khayr iyo barwaaqiyo bashbashi nagu gaadhsiiyo. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday Maryama Camir Bede iyo dhammaan caruurta iyo asxaabta oo dhan iyo shaqaalaha weynaha aan ka soo jeeday wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada. Ciid wanaagsan baan leeyahay iyo qoyska. Halkana aad baan idiin salaamayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wasiila. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan tahaniyad iyo bogaadin uga diraynaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee ka kala sugan daafaha dunida. Mar labaad waxaan halkan ka hambalyeynaynaa dadweynaha Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalixu lacmaal. Mar saddexaad waxaan halkan ka baarigaynaa dadka dhalinyarta ah ee dadkaa faraxsan, mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, shaqaale, dhammaantood waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara usii tahniyadeynaynaa dhammaan mas-uuliyiinta gaarka ah ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay idinkuna farxad iyo nabad iyo khayr ku ciida.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.